Nin aan u jeeda xalad dir baanu nahay, dir baynu naha lahaa iyo waxyaabo badan baan rabaa caawa inaan u jawaabo. Ciidankii Soomaaliyeed iyo sida loo baabi'inayo iyo sida wax loo damacsan yahay iyo howlo badan oo isbiirsaday baa bartaan taagtaagan. Horta waxaan leeyahay ciidanka halkaa ku baaba'ay ama ciidanka baaba'ay, Ilaahay baan u weydiinayaa inuu Ilaahay jannada udgooneed ka waraabiyo. Inay dhimanayaanna waa loo sheegay, in la laynayana waa ogaayeen ciidanku. Dowladnimona meesha ma jirtee, waxaa jira Shabaab. Shabaabka dhan ee lagu sheego waa nimanka filla ku kaadi fadhiya iyo afarta horboodaysa. Caawa meelo badan, meelo badan baan gelayaa. Baarlamaankii isku dhex yaacsanoo gabari naagiba ayaan soo shaacbaxayso, dhangadaheed ay wadato waryaada qaada. Waxaan gelayaa wiilkii islaameedoo lalahaa ii sheeg hebel, muxuu ahaa magaciisii, sheegow, toogashadiisii maalmaha ka dhiman iyo siduu Xasan ugu adkaystay iyo sidaan beesha Jareer Weyne la rabin in loo tuso iyo waxyaabo badan baan isku sheegi doonaa. Xasan wuxuu fariistay gal muran, wuxuu isugu yeeray intay Shabaabka ahayd oon hal xaba ka maqnayn, hadday xildhibaan tahay iyo hadday qolo kale tahay, intoodiiba waa isugu yeeray. Dhuusamareebna dabadu dhulka dhigta. Ciyaal masaakiina oo hooyooyinkood ay dhaleen oo hooyo walba cunugeed ay dhashay, ayagu ilmaheeda mukayfiyad ay harsadaan, Shabaab baa loo gacan geliyaa. Waxaa la geynayaa mid Xarar Dheere agteedaa laga soo jeedinayaa, gooba gooba yaanyo mirooley camal la gooba goobaynaya camalaa loo gooba goobaynaya. Qolo walba meeshay joogtaa dam lagu siinaya inta telefoonka iyo adduunka dhan loo dansado. Alla meeqaan idin iri, alla meeqaan idin iri. Xasan iyo inta la shaqayso dhan waa wada Shabaab. Haddaba mid baan ciidanka u sheegaya, weli waa laydin dhammaynaya. Dowlado shisheeye baa idin fiirsado oo Ilaahay baan ku dhaartay, markaad dhammaanaysiin diyaaradaha lagu sawiraa, markaasay waxay u fiirsadaan maxaa kaa galay. In laydin dhammeeyo waa la idinkugu talagalay, Xasanna waa idinkugu talagalay. Anaa idin leh, wallaahi baan ku dhaartay, dowlado shisheeyaa idin wada daawada caawa. Ama naxa ama diida ama warkaan sheego, wax walbo aan sheego clear baad u wada aragtaan, laakiin xaqiraad baad wadatiin Soomaalida Maxamed hadaatiin. Ciyaalkaasi habeen dhaweyd wiilal iiga sheekeynaya Jabuuti Haramuus waa laga daawanayay sida loo xasuuqayo, loo baabi'inayo. Imaaraadka waa laga daawadaa. Hal ciidan aana inuu noolaada lama rabo. Qofkii idin yiri ciidan baa la rabaa inuu noolaadana beenaalo dhaha. Kulligood waa wada Shabaab, dowlado shisheeye u shaqeeya. Xasan Sheekha kow ka ah, Maad Fircoon baa laba ka ah. Kulligood kuwii ordayo lahaa dir baynu nahay, dir baynu nahay laba ka ah. Kulligood waa wada Shabaab gafuro duub ah. Ciidanow, wiilasha ciidanka ahayo, Ilaaha nafta gooyo oo guntee dalka isaga soo tago oo Soomaali weyn akoon inta noo faro dhahdaan lacag ha la idinkugu aruuriya. Wallaahi waa laydin dhammaynaya oo bilaahi waa laydin dhammaynaya. Qof yaqaana loogu dhaartaa. Waxaan u noqonayaa ciddayadii meelaha farfariisanaysay baan u noqonayaa. Sadar muuqdaalii su-aal waa ka dhan yahay. Wax badan baan ciddayda wax u sheegay. Waa dagaalamaynaa, Bacadweynaan aadaynaa. Wallaahi oo bilaahi dhabarka inta laydinka jabiyaa laydin baabi'inayaa. Afar xabo oo soo shaqo tagto dowladnimada ku fashilantay yaysan idiin sheekaynin. Fiqi baan arkaya oo lahaa wasiliya Bacadweyne iyo Fiqi. Shalay wasiir buu ka ahaa Galmuran. Wacalaykum assalaam waraxma. Galmuran wasiir buu ka ahaa. Ninkii u geynayay Shabaab hubka u geynaya ee la idinku dilayana asaguu ahaa. Cidaydaan la hadlaya, Qubays baan la hadlaya, suraha kalena waan u sheegaya ee hadda dhabash dhabash loo wada ordaya. Wallaahi waa laydin laynaya oo bilaahi waa laydin laynaya. Surow, afarta daba dhilif ee inta Dhuusamareeb idiin soo fadhiisatay mukayfyada ku jira shalay markaan baaba'aynay oo aad baaba'aysan, qabiilkii ugu horreeya oo waxaad ahaydeen qabiilkii ugu horreeyey. Baalka virus baa lagu furaya, maxaa iga galay aniga? Qabiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Shabaab la dagaalama ciddaydii ahaayeen ee geesinimo imtixaan yaa banaanka u dhigta la waxay sameeyey. Shalay markaa baaba'ayseen yaa idinka naxayay? Yaa idiinsoo gurmaday? Hooyadii wase car dagaal qaada. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, sida wiilasha loo baabi'inaya baa la idiin baabi'inaya. Markaasaa maydkiinana xabaal wadareed inta loo suubiyo baa keliyaha iyo beerkiinana waxaa laga gadaya dowladda shisheeye. Car wiilasha wada dhintay oo dhan, Ilaahay baan ku dhaartay, beerkooda iyo kelyahooda la wada dhoofinaya. Isbeer baarti bay meesha wada tageen. Ciidan baad ka sheekaynaysaan iyo dalay xoreeyaan.
Cidaydaan la hadlayaa, surow adika dhabash dhabashlaan idinla hadlayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, dhabarjabin baa laydinku qabanaya oo waa laydin dilayaa oo diyaaradaa idin duqaynayay. Allihiin alla hadduu yahay ha isku aadinina. Ma diideen? Maalin walba halkaasaan idiin soo fadhiistaay. Berri waxaad ka heshaan aniga waxba ha iga siininin. Waxaan u soo noqonayaa beesha Jareer Weyne. Wiilkiina waa la dilayaa, maydkiisana ma arkaysaan, dhaawiciisana ma arkaysaan. Haddana waa la dilaa oo waa la garaacaa. Anaa idin leh, Gaal Shire waa loo diiday. Waxaa leeyahay habeen barkii baa lala baxayaa. Wuxuu ku xiran yahay sheelamoorto, meel mugdi ah oo indhaha, Ilaahay baan ku dhaartay, farta haddii lagaa gelinaada arkin. Habeenkiina biyaa lagu rusheeyaa, beerkana waa laga garaacay. Beesha Jareer Weyne u geeyey. Odaga Dhuusamaree fadhiyana wallaahi baan ku dhaartay waa dilayaa buuri hadday cadceeduu kala wareegayaan. Beesha Jareer Weynow, haddii aad ogaan lahaydeen iyo haddii kaleba, warkaan anigu halkaa idinkagalaya waa saxiix. Cid kale ha u dooninina. Hadhowey ooyaan maa intay yidhaahdaan doofaartii idin dhasho was ciyaala suuqin dowlad haykalkeed iyo aan waxba ka aqoonin. Odagu waa nahaab Xasan Buldaanana adeer qolo maata filla ku kaadi. Odaga jooga waraabo dhiiri ka baxa, odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraadka jooga baana ugu talagala dadka in la xasuuqo, la baabi'iyo. Cidayadow ka jooga wiilashii masaakiinta ahaa ee ciidanka ah. Ceelboor baa la xoreynayaa, Caysweyne baa la xoreeyey, Carardheere baa la xoreynayaa. Wallaahi waa laydinku laynayaa oo bilaahi waa laydinku laynayaa. Markaasaa beerkiina iyo keliyiinana la baxaya. Waddankana hal qof oo ciidan ah iyo hal wiil oo dhaqdhaqaaqa looma reebayo. Beesha Jareer Weynena wiilkoodii aad u jeedeen ee geesiga ahaa caawa xabsi buu ku jiraa. Bisha 2deeda iyo 1deeda maray taa maaqaana waa la dilayaa. Wallaahi baan Jareer Weynena la tusayn hadday indhaha dhiig ka keenaan. Laakiin midda idiin gudboon waxay tahay oon caawa idinkula talinaya, beesha Jareer Weynena ha loo geeyo. Midda caawa idiin gudboon baan caawa idiin sheegayaa. Caalamka inta lacag isku darsataan, sida dirta Yurub joogtoo kale, inta isku darsataan loo yara qabsada Xasan, loo yara u qabsada iyo Mahad. Ayagii baa kala orday. Wuxuu yidhi waxaan tagayaa Ceelbuuraan tagaya oo aan soo fiirinayaa uu yidhi. Kow Maad Salaadaa yidhi ma tiri karta. Maxaa kaxeeyey kii maxkamadaha joogay, dadka kawaani jiray ee dadka dili jiray? Shuuta miyuu ahaa iyo Mahad Fircoon? Maxaa diyaarad wada saaray? Maxay oga wada degeen meesha ciidanka lagu dhameeyey? Meeqaa wax idin tusay oon wax idin tusay? Wallaahi baysan dowladnimo idinka raacayn oo bilaahi qofka yidhaah waa dowlad been buu sheegay. Waa rasiiste, waa gafuro duub, waa argagixiso Xasan Sheekh hooyadeed iyo aabeed haddii la isku keenay. Waxaan arkaya Xuseen Carab Ciise oo dhadhawaaqaya oo qaylqaylinayaan arkaya. Xuseenow, maxalaa dhalatay mase habeen hore? Adiga iyo gabar ciddiina ayaantaa baarlamaanka dhadhawaaqaysa. Baarlamaan uma jeeda, xaruntii Ibleyska gabar dhadhawaaqaysiiyo adinkana waa idin arkaya. Xuseenow, su-aal baan ku weydiiyey. Dir baynuna yiri, malaha isku dir maniina, laba diraa jirtaan u malaynaya. Anigu laba dir inay jirtaan u malaynaya oo laba qabiiloo Dir la yidhaahdo ay jiraan baan u malaynaya. Ma u malaynayo inay dir kale ay jirto, uma malaynayo. Xuseenow, midaan caawa kuu sheegaya marka, midaan kuu sheegaya ama aan ku weydiinaya waxay tahay, horta ani adiga dood wadaag life inaan iska hor fadhiisanaa igu fiicnaan lahayd. Caawa habeenkaan ku tuujin jiray adiga keligaana ma ahane. Baabuurka Burco inta laga soo raray Dhuusamareeb ku banjarmo, mukayfka harsanayo, mukayfka ku dhex jiray. Si dowladda dee aan waxba kama ihi, dowladda naaquudaheeda ugu weyna adiga aad tahay. Horta waxaa tiri 25 sanaa siyaasad ku jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, shimbir garabla inaana kuu direen, shimbir garabla ilaa waddaan kuu dirlaa nafaan ka geerinaxa aan waaye. Siyaasadana waxba kama taqaanaane, maxaan cunaa iyo maxaan qaataabaad dad aad wax ka taqaanaan. Xuseen, waa adiga dhadhawaaqayoo leh annagu raaca koowaad iyo raaca labaad Dhuusamareeb baa la tagaya, halkaa baa la tagaya. Waa adiga ku jiray wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad lagu laayay. Aaway, aaway? Nin asaagaa ah baad nigiskiisa dhaqaysaa, kabihiisana baalashaysaa. Anaa caawa runta kuu sheegaya. Waryaa, aaway wiilashaadii kuliyadda Jaalasiyaad barqacad 100-ka wiil inta lagu dilay ninka hadlana la waayay? Aaway? Qolada ku jirta social media waa kaa ka dadnimo badan, waana kaa karti badanay. Wiil iyo gabar saan social media ugu jirno. Maxaad haysaa? Dhuusamareeb baad fadhiisatay shalay ahayd kuwii inta la laynayay ciddayda Shabaabku laynayeen ee dhiigbaxa u wada dhimanayay ee qof koobka biyaha u dareeli waayey. Masaaka ma laba dir baa jirta mase hal dir baa jirta?
Halow, u geeya odaga Xuseen ah. Waryaa, ma laba direed baa jirta mase hal diraa jirta? Shalay ninka iga nixi waaye baarlamaankaad dhex fadhiday dhowr iyo 20 sanana waa aydeen baad. Ninkee iisoo gurmaday? Ninkee walaalnimo igu caawiyey? Maantaad rabtaa ciyaalkaygii haray inaad, calaykum asalaam waraxma, ciyaalkaygii haray baad waxaad rabtaa inaad adigoo Al-Shabaab ah inaad wiilashayadii aad ku shubtaan furin dabka ku shubtaan baad rabtaan, laakiin la idinkama yeelayo. Intaan anigu halkaas soo fadhiya, Ilaahay inaan ka baqa moogiya, aadanana weligay kama aana baqinin. Anaana runta kuu sheegaya, Xuseen. Waxaad tiri dowladda waa il aw dowladdu ma dowlad baa? Rasiistaad wadatiin, cunsuriyiin ah oo cunfi ah oo ciyaalka dilaad tihiin. Maxaad ku haysataan wiilka islaameed oo jareerka ah? Aawase 100kii ciyaalka ah ee kuliyadda Jaalle Siyaad lagu dhameeyey? Aawey? In adeertaa markay baarlamaanka ka dhadhawaaqayso waa aad rabtaa. Annaga markaan baaba'ayno oo hoostana lagu dilayana, adeer, cidna nooma naxdo. Wallaahi baanan idin aqooninin, siyaasi aanan idin aqooninin oo dadnimo intaa in la eg ah oo ciddi uskageeda aad leediina lama arko. Siyaasadana qalad baad ka fahamteen. Waxaan markaan adinka idin arko iyo siyaasadiina markaan arko, wallaahi oo bilaahi, waa anaa lalabooda, nafsiyan baan u lalabooda. Qolo kale oo caawa dhaltay inaad u sheekaynaysaan baan anigu cindigayga aan qaaday. Waryaada u geeyo, caawa i daawanayaa, waa habeenku kaadida isku sidan jira. Ballan baana kaaga qaaday, ballan baan kaaga qaaday naagta 24-ka sac inta halkaa kuu fadhiista, Xuseenow, ku karbaashta inaan aniga noqdo. Wiilashiina guryahay idiin joogaan oo mukayfyada idinkugu harsadaan oo bara cambaha iyo babaayga iyo dhayladay saa u dhuuqayaan. Kuwa masaakiinana ayadaa inta la geeya saa loogu shabaaxaya. Kuwaygina waxaa la rabaa in lagu shabaaxo. Dirnimada saakay anigu aan baryayaa, waayo yaan ka baryayaa dirnimada? Ma adiga iyo Ismaaciil Baranbaraan dirnimo ka baryaya iyo afartaa warado baarlamaanka inta jooga saa balbalka u lulayo, waxay ku hadlayaan iyo wax kaleba aan fahmi waaye? Miyaan weydiiyaa? Yaan weydiiyaa? Waryaa, aawa dadkii la laaya? Aaway? Ma u hada wandhay adigoo ka hadlaya ma ku ark, laakiin siyaasadda iyo dantaada markii aad ku dhex jirtid waxaad isaga dhigtaa dadku inaad siyaasi tahay. Waryaa, shalay markaad wasiirka gaashaandhigga ahayd saasaa waxaa loo duqaynayay kuwa ilma adeerada abaa saa loo duqaynayay. May fahamta, waryaa? Markaasaa loo duqaynayay. Lambar 50 baa hooyo iyo ilmeheeda iyo geedaheeda lagu gubay. Waxaana ahayd wasiirka gaashaandhiggaad ahayd oo ra-iisul wasaare ku-xigeen baad soo wada marteen. Adeer, meesha interestigiinaad u joogtaan, interestigiina, laakiin saaka laq laq liqi waayaa ku xigta. Anaa halkaa u fadhiya, wax allaale iyo fartaad akhrisaana idinka daba jaray. Maxaa dadka islaameed loo xagxaganaya? Maxaa dadka islaameed loo cunaya? Adeer, anigu daba dhilif weligay dhiiggayga kuma aana noqonin, kuna noqon mayo. Ninkii wiilashayda dilay ee aan u jeedo saakana wiilo labaad ee surow soo kaca, surow waaryaarahe, waar dee dagaalama. Wallaahi inaan lagu dagaalamayn. Waa calaa cashaasoo tiba ka soo baxday. Hadday ciddaydu dagaalamaanna, Alla leeya ayadkeeda waa day idinka fikri liitaan. Ciddan surahana duniyabaa u ah u yiri duniya shalay ciddeeda markii la dhamaynayo ma ka hadash? Idaacad xataa qadaray ku tagtay waa la haweysay. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan dhimanayo qof ciddayda oo meel lagu haysta aan arko, haddaan dhimanayo banaankaan istaagaya. Waaba qof kaloo Soomaaliyeed, kuwa Soomaaliyeed baaban u ooyaaba markay aniga eheladayda ay ka tagto. Waryaa, maxaad noogu sheekaysan? Annaga 25 sano baa dowladda, 25 sano guryaad dhisanaysa, tug qaa'in ah oo mooryaan ah. Afartiina gaajaysan markay gaajada ay idin qabataan, afar kaloo afartiina markay dharagto, afar kaloo dharag gaajoonna aad keentaan. Yaad wax u qabataan? Aaway, aawa dadnimada aad qabataan? Dar baynu nahay, dar baynu nahay. Dowlad fayrus bay igu soo daadinaya. Dar baynu nahay, dar baynu nahay. Aawa dirnimadu? Hu, aaway, aaway? Waxaan arkaya gabar maalmaha ka dhadhawaaqaysa baarlamaanka. Gobsan miyay ahayd? Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faarax. Yaa gobsan miyay ahayd baan arkaya dhadhawaaqaysa. Eedda waxaan ku weydiiyey, yaa horta saad baarlamaanka ku timaadeen? Anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogi. Habeenkii luuqa ila gala inaa ku wada timaadeen, anu waa oga. Waxaan ku weydiiyey, eedda adiga dhadhawaaqaye, 100 wiil baa kuliyadda Jaalle Siyaad lagu dhameeyey, adiga Abshiruw eh, waa adi kala darin baa halkaa noo fidsan. Adigaa hortii balbalka weynaydoo maxay ahayd? Saynab Caamir miyay ahayd? Balbalka weynaydoo wada dhawaaqaye, Ismaaciil Cumar Geelaad u wada kiraysantihiin. Aawe wiilashayadii baaba'ay? Ma ka hadasheen? Aawey? Ninkee ka hadlay wiilashayadii baaba'ay? Maalinba naag baa soo caanbaxayso rabta in 4 beri war la wadwado.
Xaaraan Nebi Maxamed bay ka tahay, xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahan ku iri inta teendha dambe lala galo oo la isku soo fariista inaan aniga la igu fariisanaynin. Qawda maqasi waxna u qabana aysan noqonin. Kulligiina jaatuusin baa tin Ismaaciil Cumar Ismaaciil Baranbara u wada shaqeeya, laakiin anigu jaajuusad miye, kaasaan u shaqeeya, kaasaan anigu aaminsana iyo Soomaalinimadayda. Daba dhilif anigu uma shaqeeyo. Dalaaliin ah, dalaaliin baad wadatiin, daba dhilifyo wada ah. Dirtaba markaan adinka arko, diroo dhanba markaan adinka arko, baalalabadiina waxaa israadaa talow ma uga tagtaa waxaan. Haddana qofka keli ah ee ku astaamaysan Soomaali oo dhan markii la weydiiyo, anigoo gabar surro ah weeye, anaa saa ugu tiimbaraysan dirta dhan ee la sheegayo. Wallaahi waxaanan anigu aanan samaynin inaysan kala soconin. Walaa duniya hadday idin kaxayso, Xuseen Carab Ciisow, walaa adiga Saalax Saqiir ah, walaa dinishkiina, walaa intiina naag ka dhadhawaaqaysay. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan wiil dambe oo surro ah inta dagaal galo aydna nagu fiirsanaynin. Shala maxaa ii qabata? Tolnimada aan wada wadaagnaa maxay tahay? Waryaa, maxaad ii qabatay? Yaad wax u qabateen oon ilmihiina iyo guryihiina ahayn? Gudaafad yahay caruurtooda wada saqajaamiinta qosonaasiyiinta ah. Darin baa halkan noo fidsan, halkan darin baa noo fidsan. 40 sano baa fadhiya, 50 jir weeye. 40 sano markay sii fadhido, 90 jir ay tahay inay meesha uga tagto markay dabaqyo jeexato. Waryaa, waa maxay waxaanu wuxuushta uhu? Anaa habeenkaan soo galo madaxyada inta idinkaga kaadiyo, Ilaahay inaan ka baqa mooyaan aana aadana idinkaga baqayn. Xuseen, gurigaaga kuwaa daba ordaysan, gurigaaga dhexdiisay kugu dhex dibriyeen adoo ayaga saa u daba ordaya, kuraas ayaga u raadinaya bay kursigaagii gurigaaga dhexdiisa inta kugu dibreeyeen baa nin kale lagula xididay. Anaa siyaasad marka i baree miya? Ya siyaasadda annaga nala barayo oo dadku ayna barayaan oo u leeyahay 25 sanaan siyaasad ku fadhiya. Aawa siyaasadaadu? Maxay qabat? Xaggee wax ka qabat? Ilmo agoona wax ma siis. Tolkaabaa barqacad la laayay. Taaramku maanta uu soo noqdona waa ka laaye. Wandhay ma ka hadash? Siyaasi allinaan u aqaanaa oo ciddayda ah. 5 sano baa wiilkaa karbaasay. Haddii qolo taaj inta loo geliyo, saa taaj madax loogu geliyan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil oo ciddaydaa baan u gelin lahaa. Ninkan ilaa Mahad Cawad baan u gelin lahaa. Mahad Cawad oo gabigiin aad wada necabtiin baan wallaahi u gelin lahaa oo bilaahi u gelin lahaa. 5 sano oo kumbuleed baan karbaashay asagoo ina adeerkay ah. One day hadalkiisa ah oo cay igama imaan, inuu inta qoslo iska taga maan. Alla ilaahay gabaruu qabaa xoogaa ay tuutuujisa, iyaduna waa ina adeerteed, because aniguba ninkaygoo meel lagu haysta waa caroon lahaa, waana ina adeertay, xashaa baan leeyahay. Laakiin wiilka aan isleeyahay magaca cidda markaan isha farta ka geliyey, aan caawa isleeyahay taajka boqortooyada kingiga aad u gelisid, wallaahi oo bilaahi waa Mahad Cawad. Gebigiina waad ka wada naxdaan. Geesi, anigu nin siyaasi ah oo geesi ah oo wax iska celin kara Mahad Cawad baan u aqaanaa oo wallaahi ah. Waana karbaashi jiray, anoo og baan karbaashi jiray. Wax kalena kuma karbaashi jirinin, inaan nabcay shaksiyadiisa kuma karbaashaynin, inaan inuu ina adeerkay uusan ayn kuma karbaashaynin. Waxaan ku karbaashay waa war maa maxqabatid, maa idaacadaha istaagtid. Ninka markay meel inta noqoto, ama Hawiye ha jooga, ama Daarood ha jooga, ama Raxweyne ha joogto, ama beesha Jareer Weyne ha joogtay, inta mikrofon qaata codkiisa ku cilbixi karna asigaa laga arkay. Nimankiinaan aan saadka iyo siinka u kala sifaysnayn inta iska dhaaftid, Xuseen, ama waxa weeye aad ku jirtaa hadal meel laga abbaara xataa ma gelin kartid, laakiin asaga automatically ayagoo uga naxsadaa. Qofka bilow aadankaa libiintiisana waa la siiya. Waa ninka idinkugu il dheer markaan isha farta idinka wada geliyey, habar hadday noqoto, oday hadday noqoto. Laakiin dirnimada adinku aad ku jirtaan inaanan annaga idinla noqonaynin. Ninka ina adeerkaas dilaya, Abshirow baad wadataa, ina adeernimaad ku wadataa, ina adeerkiisu ilmahoodii weeye kuwa lagu dhameeyey meesha. Aawe, miyaysan kuwaasu dir ahayn? Looma ooyaanka aad ka dhigteen miyaysan dir ahayn? Yaa dir ah? Yaa dir ah? Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Baranbaro wuxuu idinku shubay baad annaga noola imaanaysaa. Markaasaa waxaad leedahay waa dir weeye, dee dadka dowladda waa in la raaca weeye. Dee dantaada adiga cidna kama shaqaynayso. Adiga dantaada wallahi baysan cidi ka shaqaynaynin.
Naagta wixiina inta banaanka soo dhigta saas waadax idinkaga dhigaysaana waa aniga. Afarta xaboo Jabuuti ka soo jeeda, afartiina Isaaq ee baarlamaanka inta dhex fadhida ku daaban Ismaaciil Barabare wada jaatuusiinta ah. Adeer, aniga intaba waxba iima yeerinaysaan. Xataa midda dunyadaa ku dar ayaday raacdaa. Waa ogaa Jabuutiya seexseexataa ay guryo ka dhisteen. Anigu naa ka dhisanaysana mi iyo gurigayga dhexdiisa, weliba degmada Bacadweyne iyo Qaydaro meel aan ahayn iyo kuwa kale may fahamta. Waryaa baan ka dhisanayaa aniga haddaan guri dhisanayana, ciidayda hooyo iyo guri aniga eeladayda saa ugu teedsan yihiin baan ka dhex dhisanaya. Siyaasadna fashil baad ka tihiin iyo facsar baad ka fadhidaan. Annagana nooma dhurwaayeynaysaa, noona dhurwaayeyn maysiine. Wiilasha dhiigoodii keena aad laqadeen, cidaha islaameed wiilashoodii aad laqadeen keena. War kulliyada Jaalisiyaad maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? 100 wiil baa la dilay, 100 wiil. Wallaahi baan cid maydkooda aragta la aragay. Inta lafaha la kala siibo baa lafahana la beecgeynayaa, jiirkana inta fiican baa organkooda la dhoofinayaa. Hal qof oo mayd ah la ima tusi karo. Hoteelo la galay, dad la baabi'iyey, ummado la xirxiray, kuwa caawa ciidanka ah ee ku baaba'ay, wallaahi baan hal qof oo dhaawaca ama mayd ah aynan laba indhood saaraynin. Juud wajamaajuud hadday meel lagu sheegay waa adig saadnaleedii. Maxaan idinku raacnaa? Ma shabaabaa noqonaa annaga dhan? Ma dilaabay dadku noqonayaa? Tuug qaa'in ah, laba indhoodoo muruxsanna leh. Maxaa soo haray? Odagii Aadan Garam Garam ahaayoo shahaada suurka ahaa. Shahaada suur baa tahay, Aadan Garam Garamow. Baarlamaanna ma iidina, ciyaalo suuq fawaaxishin ah baad wada tihiin. Adaa kow ka ah. Midka xumee ku ag fadhiya aad madahaanta laysku aaburo, absiruugaa ka laba ah. Dhiiggiisiba wuxuu dhaafsaday dabaqa afarta biyaane ee dhismaysa buu dhaafsaday. Ma inaana ku ogayn aad mooda Abshir Qurufobow? Waxaan Xuseenoo miiran iyo war inta kuu soo sheegaad qaadataa. Dadkaaga weeye, irir bay laysku yahay, irir bay laysku irirka. Waryaa, aniga irirka idilay, ninka idilay irir buu ahaaye. Irirka aniga aan saaka aan rabaa xaggee joogaa? Kulligiin waa wada baqaysaan. Toojarba niman asaagiina xaniyaa saa idinku gaayo. Oday xumo doofaar u ego Jabuuti fadhiya xaniyaa saa idii wada haya. Odaga xumo Aadan Garam Garam ah oo shahaada suurka ah baa soo haro, daalimka ah, see ariire, see ariire, tarkarkada makada ka biinina ku jira. Dulli baa tahay, dulli qaa'in oo 90 jir ah oo fawaaxishoo aan Ilaahayna ka baqayn baa tahay, duug qaa'in ah. Adiga iyo midka caloosha ku haanta weyn lo, ku dibirada weyn loo doofaarka cayilayo, gurigiisa aan ka nacayno, ilmihiisa aan u nacayno, gurigiisa suu lacag ugu bixiyo in lagu dila ka fakaraya. Waryaada qaada, u geeya caawa, u geeya najaasiya aruurtay, oga tuura Abshiru iyo Xuseenkii iyo caawa habeenkii fayraska maxaa la iska qaadaya? Allow caacma idinka yeersiinaya ya Aadan Garam Garam. Baarlamaanka xaruntan iblayska ee aad fadhidid, ee ayuutada lagu gurbiyo, ee dalka lagu dumiyo, ee dadka nabadooda aan ka shaqayn. Waxaa lagu leeyahay Soomaali. Anigu waxaan garan waaya Soomaalida meeshay ka dhudgo-ay. Waxaa lagu leeyahay dowladii aawa, dowladdu baarlamaanku sheegaso. Waxaan arkayna maaha. Anaa la iga xun yahay, anigaa la iga xun yahay. Haykalka ay wadaan iyo ma is yaqaanaan qaranku wuxuu yahay. Maxaad wadaa ismale qofka waxaanu intay kuga soo noqon karaan male. 40 sano baan fadhiyahaya, 40 sano baan fadhiyahaya. Habar kale anaa u yar, anaa u weyn. War wuxuu nidaam iyo bishashan xuma faraajin meel lasoo dhoobay aqusunaasiina. Habeenkii inta kaadi geli xaf isku siiyaan bay subaxii ayagoo maqiiqan ku soo gelayaan, ayagoo maqiiqanaad moodo indhoodu inuu kala waxaysan yahay. Ummadaha islaameed ka fariista majaasiya aruurtoon haykalka dowladnimo aan cad ku lahayno. Odaga xumoo shahaada suurka ah iyo midka xumoo leh nidaamka la ilaaliyo nidaamka. Abshir Qaruufow, shambay shambayga aad moodid labada jaqal weyn. War aawa dadkaagii la laayo? Dulliyow dulligu dhalay, aawa dadkaagii la laayay? Aadan Garam Garam oo 200 qaadanayo, 20,000 qaadanayo, 10,000 qaadanayo, isku mid baa tiina. Gaajayahay soo carowdo, caga caga cadaanta ku ordaysa. Waryaa, aawa dadkaagii la laayay? Aawa dadkaagii la laayay? Wallaahi Xasanow, inta intaa kasoo wareegata naagta wandhay ka haraysa inaanan ahayn, wiilashayada dhiigoodii wandhay naagta ka haraysa inaanan ahayn. Halkaana looyaraa lagu qabtay.
Beesha caalamkana riboorkaagaa loo dhiibay. Ina Carab bal Xuseen Carab Ciise inta kaa tirtiro iyo kuwa kaloo aamoodid baabuurka Burco inta laga soo raray Dhuusamareeb ku jabay oo saaka soo aruuray, bal intay ku gaarsiin karaan baan ogaanaynaa. Mid walba waa orday, waa xurtaysan, war maxay la xurtaysan yihiin baan ku idhahdaa. Majaasta wada qamaamka qabto, wada gaajada agagaska ah, ma dhergaan. 25 sanaa fadhiyo ku leeyahy. Saa markaad weydiiso, war dowladda xagga da dowladda kuma jiro anigu, dee waa hore baa fadhiistay, kuma jiro. Haddana waa memberka ugu weyn, waa kaasoo miiran dowladnimadu. So il iyo calool xumo ma ahan dowladnimaan anagu filanaynaa. Ummad wada Shabaab ah, baarlamaankaa Shabaab ah, nise kii joogaa Shabaab ah, kiiba dalka lalahaa waa haystaayaa Shabaab ah, odagii kalaa Shabaab ah, ciidankii waxaa laga wada dhigayaa Shabaab, xaggaa la geynaya. Wax kulligiin fadlan ku wada shubaatiin, Imaaraadkaad u wada tagtaan oo idin wada dubeeya. Habraha cucunkaa anigu waxba mama weydiiyaba, labisyada ku foosha cuno, calyada saa u wada tuurayo, meeshay ka hadlayaan iyo waxay u hadlayaan iyo mabda ay ka hadlayaan baan la garanayn. Haddii ula booliisa Hawiye ida wada galay, anigu usha booliiska Hawiye maba qadariyaba. Wallahi naag gabar isku kalsoono dira inaan ah, laandheera laandheera dhalayo, banaanka xaragoonaysa nasabnimo ahna, gabar wadaniyadoo Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Weligay nin kaba qaad uma aana noqon, naagna kaba qaad uma aana noqonin, uma noqonin. Hadafka aan leeyahana mar hadduu ka qaraariya, wallahi inaana weligay ka waaban oo billahi inaana ka waaban weligay. Laakiin dad waxaa igu ayaan daran ninka inta dadkiisii la dilay adiga kaaga dhaadhicinayo daa social mediahii, daa social mediahii, dee maanaga bay naxaraynaya, dee so waxaan war muxuu ku hadlahayaa. Wallaahi oo billah hal war ah oo aan meel ka qaaday waa garan waay. Alla iyo aniga iyo adiga dood wadaag nagu kulmiya. Haddaan adduun biyo gurayla noqona, ani adiga adigoo kursi la'aan ah, anna aan madax ahay, u yeera waalay farta waa kuugu yeeraya. Bal 25ta sano waxaad qabanaysay baan ku weydiinaya, kaaga dhalaalinaya. Maantana meel ku qoro. Waddanka doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Teendha dambo inta aad fadhiisataan, habar inta fadhiisata meelay ka timid la garan waayey. Yaa inaysana waa dir baynu nahay, annaga bay halkan gogasha noo fidsan tahay, halkan annaga bay gogasha noo fidsan tahay. Wallaahi baysan dhahine, qof walba codkii uulaabuu kasoo gelaya iyo gobolkii iyo degmadii uulaabuu kasoo gelaya. Isku noolaasho dambe iyo igu noolaasho dambe iyo magac beeno oo aad sidaan saalfikad nin kale ee dowlado kale aad ka soo rarteen ee baarlamaanka dhex taalla, adeer, waa laga nabaad guurinaya. Dalku dowlad Soomaaliyeed buu noqonayaa. Cid idi dooratay, cid wax dooratay ilaa ayaada. Wallaahi Xamar baan jooga iyo bilaahi, qaarkood dadka waxaa dooranayay banaanka inta laga keeno lacagta la siiyo, $5 iyo $2 la siiyo baa qaarkood dooranayay, qaarna meel lagu doorta ilaa wadi la ogaa. Iimaankayga qad, Xamar baan anigu xaadir ku ahaa. Intaa nin iyo naag qof uu yaalla kala garan waayo, intaa xirnoo laba indhooda ku soo eegaysa oo cabaaya loo caawa fayraskii baa socda. Waxaa la iga galay baa doorashadii soo gelaya. War wuxuu waa maxay baan ku iri. Kuwa Ciisoo farfadhiya abarta balbalka weyn loo tira, anaa u yar, anaa ugay tiraada. Wallaahi oo bilaahi ninka dooranaya nin dhegala buu ahaa. Nabadoonkooda labada dhagood waa eber. Waa maalintaan yaaboon iri qarankeena masaanu u ba'ay. Markaasuu adoo taagan hadda kahorna anoo ka sheekaynaya waartay, anoo taagan buu ii xamanaysaa. Inta kusoo noqday baan ku iri, war maxaad ii xamanaysaa, idigu cunaysaa? Siida ilaa qofka dhagaal ismale dadku waa ku maqlayaan. Wallaahi oo bilaahi saasay wada kordhabnaaya ayagoo wada ooyaya. Waa taa iri qarankaygii masaanu u baaba. Adeer, maxaa taa iri inta ag fariistay? Suu yidhi, adeer, waxaan ahay nabadoonkii Ciise ee waraaqaha saxiixayay. Adeer, xaggee ka timid? Jabuuti baan ka imid. Ya Ilaahay wejigiinaana been sheegay. Waa habeenkaan iri tallaahi qarankaygii masaan baa u dambaysay. Hay, nin aanan nabadoonkooda aanan aqoon male qoladaas naagtaas saaka waraaqaa iyo saa u biibiibinaysay, calyada daadinaysay. Waxay ku qabtaan xildhibaannimada, guryay ku dhistaan, ilmahooday guryaha ugu dhistaan. Najaas wada aruurto, kaadida geela iyo adduunkaba xaf isku siiyo. Bishishin xumadaan arkay, nidaam xumadaan arkay, Xamar la wada taagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagan hoo bariiska oo baastada la dhiinay inaysan noqonin, inaysan xildhibaan noqonin. Ilaahu iimaanka iga qaad. Hoo bariiska, hoo baastada Turyeeya ya markaasuu mid walba markuu ninku ag maraysa wuxuu ku leeyahay, alla ma heblaayadii ama xildhibaanad noqotay ah, war sawtan tani sawtiin ma ahayn xaafadan wareegi jirtay. Wallaahi oo bilaahi, haddii hoo bariiska iyo hoo baastada aan rabi lahaa, mar horaan xildhibaan noqon lahaa. Hoo baastada iyo hoo bariiska waa diiday. Markaan arkay situationka loo nool yahay, hoo baastada iyo hoo bariiska waa la diiday. Waxaa idhi, tana hoo baastada iyo hoo bariiska ku dooratid oo beri ninkaa kaa soo horbaxayba wejigiisa xataa aada fiiri karinin, oo hoo baastada iyo hoo bariiska ku yiri, iyo ciddaadii oodan waxba u qaban karinin, waa laba dambi isku qaado. Marka hoo bariiskii hoo baastada xaa kuu geeyayaa iri, maa dhaqaajisid halkaasaa laamiga waddadii caddeed cagta saarnayo iri. Hadda may maqashaan? Horyaada qaada, mayla socotaa? Najaasiya aruurtay. Ilaahay waa ku dhaartay. Habar walba, habar walba oday baa tuurtaa uga fadhiya. Markaasuu leeyahay, hoo baastada, hoo bariiska, hoo baastada, hoo bariiska. Markaasay subaxii inta balaayada gaaska cabta iska soo dhigta, tiiba ma ahan bay waxay ku leedahay, haddaan anigu hay, haddaan anigu hay, hadda. Markaasa waxaa leedahay, talow iyo la dagaalamaysa tani soo tiib ma ahan la sheegaya. Isma oga odaga xumoo shahaada siirka ah oo meesha fadhiya 20,000 buu qaadanaya. Ismaaciil Baranbaraa dabada ka basbaasaynaya, iyo odaga Dhuusamareeb fadhiya baasaa dabada uga basbaasaynaya. Ilaahay ka xishoon mayo oo xaqa waa maalintii yowmalqiyaamaha lagu weydiinaya, ka xishoon mayo. Markaasuu leey, nidaam, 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 fafadhiista gurgurgurga mar muxuu ku alla baaye. Dowlad, dowladnimo ilaa war dowladay xaal qaado, xukuumaday xaal qaado, xukuumaday xaal qaado. Qofaa wuxuu ku maraa taqwadiisa iyo dadnimadiisa xilka ku doonta. Caawa maradaydaasoo iiga nadiifa wax walba ka jeclay. Wallaahi hal shay haddaan qabo ayadoo nadiifaan jeclaa inta kusoo fariista inaan ku laandheereeyo, inaan ku doobiyo, intaan inta nin u tago aw idhilaa hoo baastadii hoo bariiska. Waxaan ka doorbidayaa inaan hoo baastadii hoo bariiska oo aan ka tago. Caawa habeenkii Xasan waa tuug, Xasan Dhoobac Dhoobaci waa tuug. Maxaa iga gidhiisha? May fahamteen? Halkaabaa anoo nadiifa oo ina Xaaji Ebel ah baan ku dhaantaynaya. Ayaguna maxay qabaan? Habar walba wax ninbaa dabada saa uga soo basbaasaynaya oo baastada oo bariiska. Markaasay iyadoo waraaqaasaa u filkinaysa, oday dhagalaa miduu la joogo, habar kale miday la joogta. Bishishin xumada, nidaam xumada, akhlaaq xumada, siyaasada warkaaga xataa waa la qurxiyaa markaad meelaha tegaysid. Xataa dadka haddaad qabiil isku haysataanba, warkaaga waaba la quruxsadaaba adoo ilkaha caddaynaya dadka baastada la yidhaahdaa. Intiina ma haysaan. Anigaas kumaanka kun ee dada u khudbadaynaya idin darajo dhaama. Wallahi 60 iyo dhowrkiina markii in yar oo fara ku tirisa la idinka reebo, Mahad Cawadoo kale markii laga reebo oo mid mid dhifa laga reebo, 50 iyo dhowr qofood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga halkaa ka dhaaranaya idin dadnimo dhaama. Dir baynu nahay, waaryaarahe, dir baynu nahay, dir baynu nahay, waaryaarahe, dir baynu nahay. Marka kalena ilaahu hadday ku yaqaanaan, rabbiyow calooshu iga soo dhacda. Laakiin sanadkan waa sanadkii la kala baxaayo. Ismaaciil Baranbare gurigaan male, goodigaana male. Goodigaana male Ismaaciil, gurigaana male, kaasaa iskale calanka buluuga. Doorasho qof iyo cod, tuulo, hal tuulo hadday ka bannaan tahay, hal tuulo hadday nabad tahay, halka tuula la dhigaya. Ilmaha iyaguna baabi'i mayaan, adinkuna daara dhisan maysaan, ilmihuna adduunka iyo mukayfka iyo ummadda xaqooda dhuuqi mayaan. Xaqa waa loo wada simaya, qof kastoo Soomaali aba xaqa iskale. Aadan garam garam jahanabaad ehlu naariintaad ka mid tihiin. Ehlu naariinta ninka inta xil loo dhiibo ee sidii loogu dhiibay uga soo bixi waaye, maalinta yoomalqiyaamo waa ku cadaab galaa, waana ku cadaab galaysaa.
Dadka meesha taagtaagan kulligood ugaar maana ama mayga maa usii daysid ama kulligood inta ka xirtid tiraada awalba nadaam nadaam waxaa lahayd ee fadhiista fadhiista gur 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 adaasaa ku jirtee yaa maa tiraahdid oo fariisad dhaadid. Ismaaciil Baran baraad ka baqaysaa, tuugka xirsiya badan oo sixiroolo ah, adiga iyo midka xumo ku ag fadhiyaa moodid shaambay soo lumay saa markuu yidhaahda aad moodid caloosha iyo labada keliyood inta dilaaceen aad isleedahay balaayo kalaa ku fadhida. Shaambayga ah ee gurigiisii inta lacag ku bixinaya ciddiisa labalaba isugu diraya. Kulligiin laaluush qaatayaal baa tihiin. Laaluushkana diinta Islaamka mar ay ka daayirsay. Kalaab wada aruurtay aan Ilaahayna ka baqayn kana xishoonayn baa tihiin. Ummadda cadaaladda haddaad meesha fadhidaan dadka meega maa usii daysaan walba dadka isdila maa tiraadaan wixii isdilahay? Maxaad qolana uga xiranaysaan, qolana ugu sii daynaysaan? Kalaab yahay khayr mas-uulka aho fawaaxishta aho. Yaa hadday naagu baqbaqla yihiin, gabdhaha kalena ha baqbaq yidhaahdaan ama nimanku ha isku baqbaq yidhaahdaan maa u furtid? Ilaa waa iswada yaqaanaan waxaane hoo baastadii hoo bariiska is yidhaahdaan, kaadida geelana waa isla cabbaane. Ilaahay baan ku dhaartay naagahaas kaamiradaa qurxinaysa, Ilaahay baan ku dhaartay hadday meel kaaga hor yimaadaan, Ilaahayow Rabbiyow calooshu iga soo dhacdaa mid aad wax weydiinaysana. Qaarkood xagga markay kaamaraan qurunkoodaaba ku saaqaya. Uf baa iri najaas. Odayaashu foolxumada, oday walba caloosha laba keliyoodu inta soo daa naa kuwaan maxaa ka buurana iraada inta u dhawaado. Anigii ayaga lama kala baruur yaqaan. Ilaahu iyo baaka iga qad bal idinku dhacdo. Waa xaaraansay u cunaaya, xaaraansay u cunaaya, qowlada uga daadira. Qabri baa kaa dambeeya male, meeshaasaa lagu dhigayaa male, mara cad baad gashanaysaa ma lagu xirayaa male, qabri baa keligaa lagaaga tegayaa male. Qabrigu qabiil ma jiraa maya, ehela ma joogtaa maya. Waxaad adiga iyo naftaada aad u baxsatay afkaagii adikaaga looga nabadgalaana meeshaas aad ku gelaysaa male. Odaga talada ugu weyn ayaa qaa'in ah oo qaa'inul wadan ah oo kan xarunta Ibliiska joogaa qaa'inul wadan ah oo gebigood markii la isku daro waa qaa'inul wadan isku wada yimid. Wacalaykum assalaam waraxmat soo dhawo. Waa qaa'inul wadan lasoo wada dhaweeyey. Imaaraad iyo odaga Jabuuti joogaa saa dabada uga basbaasiyay. Waxaa isdhi nimankaanu sirta laga haya tiro badana, ciidankoodii bay baabi'inayaan oo guryahoodii bay baabi'inayaan oo xaruntii Ibliiskay ayaga wada joogeen baa la isugu diraya oo midinasuu kuu fadhiyaayo asaga iyo ninkii generaalkii militariga haystaa saa isku haysta. Waxaa lagu leeyahay ayagii baa haysta Al-Shabaabnimadii bay garaada ku kala waxaynayaan oo waxaa la xirayaa dadkii dad islaameed oo masaakiin oo waxay geysteen aan la arag baa la xiraya. Wariye la dhaafimayo oo mid heesa la dhaafimayo oo mid ayaga fikir kuwii ayaga shala la jiray baa saa kala baabi'inaya. Markaasuu kale Xuseena inta soo fariistay odagii Farmaajo aabay Farmaajo, wallahi baada ciddi iska geed ka gaarin. Xigta waxba ma tarto caawa adiga iyo Farmaajo markay noqoto qabiil ma noqoto, markay qurac noqotona heedha qurac baan isku nahay, laakiin qofka libintiisaa loo sheegaa. Aakhira aniga qabiil raaci mayo, laakiin qofka waxqabadkiisa iyo qualitigiisa iyo dadnimaduu leeyahay aniga i raacday. Fahad Yaasiin baa geesi ahaa oo wax dhisay, Farmaajaa wax dhisay, ciidankii uu dhisay ilaa Jabuuti ilaa odaga Imaaraadka fadhiya caawa dhakafaar iyo madax xanuun ay ku reebtay. Adeer, tan waa aad ka tegaysaan ama aakhira ka aadeena ama la idinka kaxeeyo, Soomaaliya la idinka kaxaysayaaba. Laakiin maxaad soo kordhiseen? Niman nin wiil islaameed oo idinka tagay inaa caydaan halkaa Farmaajaa loo fadhinaya haddii la rabo. Caawa hal booste hadduu soo qoro, hal booste hadduu soo qoro, bartaa soo dhigo, Soomaaliya oo dhanaa wah ku leh. Maxaan ku idhi? Aadan garam garam caawa hadduu soo qoro cid og lama arko. Odaga Dhuusa Maree fadhiyo yaa ii jeedoy, yaa i arkoy, aray waa la baxa, waa la taga, xaggaan taga, cid hoos qaadaysa wallahi inaysa jirin oo billahi inaysa jirin. Hadduu adduunka cadceeday xataa kala wareejiyo dadka waxaad ugu filantay hooyooyinkaa shaqayhayo, gabdhaha oo qaaraanka, gabdhaha dowladda qaaraan cid idin aruurinaysa qaaraan lama arko. Qaaxa idin dishay habar iyo odayba. Ciidankii baa buskudkaa loo geynay, Al-Shabaabaa loo dubaya, Al-Shabaabaa loo geynay dhab. Habarta Joogtaa xilkeeda waxay u ilaashanaysaa yaan lacagtaan lagaa qaadin iyo guryahan iyo adduunkaan aad boobaysan. Aakhiro lagu xisaabtamaya yanti ma jirto. Hay, waxay rabaan marka in lagu ammaano, in la ammaanay rabaan marka oo la yidhaahdo hebel waa nin fiican, nin fiican buu ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka waa kana. Wallaahi Mursal baa kaa fiicnaa oo bilaahi aadan garam garamo, Mursal baa kaa fiicnaa. Mursal iyo adigu ay simantiin, laba ninoo raxan weyna aad tihiin, laakiin dadnimuu lahaa. Nadaam uu dhihi jira, waryaada fadhiista, nadaam kuu raba bariiska inta ugu dhifto cayri ku dhifan jira. Adiga miyaa dabadaad ka basbaasaysan tahay? Ismaaciil Baranbaraa dabada kaa soo basbaaseeyey iyo Mahad Fircoon iyo odaga Dhuusamareeb fadhiya. Xaruntii ibliiska dhammayd ee Soomaali weyn oo dhan ay iska dhex arkaysay baa waxaa la rabaa qabiil islaameed in lagu abiyiso. Gardaradu ma fiicna. Maxay iga hadlayeen anigu dadka halkaa iyo gal muran baa ka soo jeeda? Maxay dadku aniga iga hadleeyeen? Maxaa la ii dhibay aniga? War shalay markaan dagaalamayo waa la i diiday in la i raaco. Xarar dheeraa niman inta ugu tegay, Xarar dheeraa inta niman ugu tegan madaxdooda ugu sarraysa soo qabtay. Dadku xawaad lay sheegaan, laakiin waa kaga horreeyey, waa kaga horreeyey. Haye, waxaan ku waayey marka maxaa aniga iga gala marka? War maa isku fasox, maase cadaaladda fiiriyo, maase qofkaan qaylinaya yidhaahdo ordoo bannaanka u bax. Ma yaqaano xoogaaga caloosha u dan ah, waa fulay caloosha lagu dhiftay. Raxan weyna kuwaanoo dhanaa wareeriyey, kuwaanaa raxan weyna wareeriyey. Odagaan xumoo caloosha ku kiishka weyn laho garam garamka ahoo caawa habeenka horyaada qaada geeye oo baastada bariiska geeye, luuqyada ku wada jiraane gee. Alla maxay iga naxaan markay arkaan aniga. Waa idin caayaya markaan idin imaado. Xasana wiilka islaameed oo beesha Jareerweyne soo daa, wiilka qaraxa maxaa loo sheegaya soo daa, wiilka idaacadda wariyaha ah soo daa. Ilmaha aad dilaysid oo aad lafta iyo ludda inta kala saartid aad shiilaysid oo aad maxay ay toone makiinadaha ku shiidaysiin ka daaya. Tuuga yahay, tuugadu dhasho aruurtay. Xasan buldaanana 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 tacrifu tacrifu tuqurqurturwana qadara ya Sheekh Shariifa carabi ku hadlayo sirsiras ku hadalso buldaanana buldaanana noo keen caalamkii oo dhan buldaanana ay gule Xasan buldaanana masiibo filla ku kaadi oo dhan waa ka haajira. Anigu ma aanaan fadhaa uu kule, ma aanaan fadhaa. Beesha caalamkuna waa ku ogtahay Shabaab inaad tahay. Yaa ku sheekaynaysaa marka UN-ka? Wallaahi mudaharaadkii ugu weynaa, ugu weynaa oo tegay ilaa Yurub ilaa meel walba laga goosanaya lagaaga dhigaya. Tug qaa'in ah buldaanana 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 Xasan tug mooryaan. Ilmaha islaameed, cidaha islaameed ilmahooda ha ka dhammayn, hooyooyinka masaakiinta ilmahooda ha ka dhammayn. Kuwa badanaa waxay yidhahdaan waana neceb tahay, waana neceb tahay, waana oo see ku ogaateen inaa idin necebaha. Kuwa badanoo raabtigayo awiya waana neceb tahay oo maxaa idinku neceba? Cigaarteenaad wax ka sheegtaa odagaad odaga maa iska fariista gurigiisii. Anigu siyaasigaa soo qabto ma ahan inaan qabiilkiisa necebahay. Kuwayga caawa ma necebahay? Waa aniga jeegjeegaye ya ma necebahay kuwayga? Qaladkaa la diidayaa, qaladka meesha yaalla. Adeer, nimankan waa Shabaab. Xasan Buldaanana waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Mahad Karatay madaxtooyaduu jiifaa, habeen guriga Habarqadiijou jiifaa, kulligood meeshaa la wada joogaa. Odagii Dhuusamareebuu fadhiyaa, qolooyinka waaweyneeduu la hadlayaa. Kulligiin Shabaabaad tihiin. Ciyaalka masaakiinta waray hooyooyinkow ka ceshada ilmihiina. War ciyaalow isaga soo dareera. War kuwaygow jooga, jooga, kuwaygow jooga. War surow, wallaahi waa la idin laynaya oo bilaahi waa la idin laynayaa. Ha isku aadinina. Miinooyin baa laydin xirayaa meesha, miinadii waa laga baaray, miina ma taalaa la idin leeya. Markaa gashaana batoonkaa la idiin taabanaya. War cidda idin xunxumayd u geeya, ka jooga. Duniyayay idin galaafanin, jooga. Aniga gabadhiini oo idinka naxaya, anu calankaa buluugga ah wax ka yar ima deeqaan. Haddaan calan qaadanayo, midka ciddayda suraha ah baan qaadan lahaa. Weligay maamul xaafadeed ma qaadan, mid qabiileed ma qaadan. Kaama u jeedaan kaas midaan ahayn ani kaasaa iga badan. Waryaada qaada hoo baastada iyo hoo bariiska qaada.
Baastadii iyo bariiska socotee, kaasaa aniga iga badan. Intaan calan cideed qaadi lahaana, kaygii aanan diiday inaan qaado. Soomaydna arag midka suroo cariga ordaya, gacanaan lay weligay ma gelinin. Haddaan gacan gelinay, kaas buluugaan qaataa. Haddaan meel istaagay, kaas buluugaan qaataa. Wiilka jareerka ah iyo wiilka jileeca ah inkaa loo wada simayaan qabaa. Wadaniyadaa igu weyn. Mii fahamtay? Adeerow tuug, adiga nasri kuumaaya, ana nasri iima hayo. Qabiil aan necbahay caawa ma jirto. Hawiye aana nibcanayn oo hooyaday ka soo jeedo. Ta labaad, markii aniga la idhalay, aniguna abaalka waa idiin soo celiyo. Adikaan idin dhaldhalay, adikaan warshadii idinku celiyey, waxtarkii wax soo saarkaygii waa idinku celiyey. May fahamteen? Aniga hooyaday gabdhayba dhashay, anigu rag iyo wiilba, rag iyo dumarba waa idinku celiyey, waa idin badiyey. Maxaa soo haray? Waa i dhasheen, waa idin dhalay. Haye, maxaa soo haray oo kale? Idinma nabcani. Kuwa fiican ee caqliga qaba ee maskaxdoodu nadiifka tahay ma nabcani. Kuwa meelaha taagtaagana, tuugada ee mooryaanta ehe iisheeg kulligood, hadduu aniga ciddayda yahay waa necebahay, hadduu mid tirar abtiga yahay waa necebahay, hadduu mid ilmaha yahay waa necebahay. Isku soo wada duway raabka siyaasiyiintooda, quluf qalaf quluf qalafta waa necebahay. Kuwayga siyaasiyiinta xunxun waa necebahay. Kuwa Raxaweyn sidoo kale, kuwa beesha Jareer Weyn sidoo kale. Anigu mid ii astaamaysan ma jirto. Qof Soomaaliyaan ahay. Qof kasta oo Soomaali ana mudnaan iyo sharaf buu igu leeyahay, agtaydana uu ku leeyahay. Yaan la isdulminin baan qabaa. Wiilashada yaan la xasuuqin baan qabaa. Wiilkayga caawa in la dilo, furinta in la geeyo ma rabo. Wiilka Xasan Sheekh furinta in la geeyo, lasoo dilo ma rabiyo. Maxay ay tani Xuseen Carab Ciise yaabrihii meesha jooga, dubahoodii iyo waxoodii iyo wiilashoodii mukayfiyey u harsanayaan, in wiilashooda la dilo ma rabaan. Saas aysan u rabin wiil kalena in la dilo yaan la rabin. Maad Salaadow, ilmahaagii waxay kuu joogaan Masar. Ummadda islaameed ilmaheeda ha dhammaynin. War ummadda yaan la dhammaynin. War nimankan jaatuusinta oo meeshaan wada joogo, farfariista najaasiyay aruurtay. Beesha Jareer Weynow, hadduu odagaani u malaynmayo inuu soo aadayo, beesha Jareer Weynow, loo yar qabsada. Wallaahi inaydna meydka wiilkiina arkaynin oo bilaahi inaynan arkayninin. Bisha labadeedana waa la dilaya, waa loo dhammaynayaa. Odaga xumoo shuuta ah iyo meel adika aa ka dhadhowdiina lama keenayo. War horta maxaa qirada idinka qaada, beesha Jareer Weynow? Maxaa qirada maa soo baxdaan? 10 haddii la dilay, adika maa soo qabqabataan dadka? Yaa dowladu meesha ma jirta. Tuugo tuuga dhasho, Shabaab gafurdubaa wada fadhidee. Iska celiya dadka. Xooggiina fulaynimaha ku darsanine masiiba yahay. Kuwaana idin dayn mayaane. Xasan hadduu UN-ka uu u tago, qof walba mudaharaadkaaga dhuuqso. Aawa beesha Jareer Weyne ee Maraykanka joogta? Lacag iska aruuriya. Annaga looyaraa u qabsana wiilashayadii, wiilkiinuna waa soo gelayaa. Lacag looyara qabsada, looyaro dacweeye qabsada, heelka naloo keena dhaha. Odaga iyo nimanka dilay kulligood, wallaahi oo bilaahi, waa wada gaangaan dhalo, wada Shabaab ah, doofaar doofaarteed. War dhammaantiinoo isku duuban, inta i jecel, wiilasha i jecelow, Rabbiga weyne raallaa idinka noqdo. Gabdhaha sharafta leh ee daafaha dunida jooga ee i jecelow, adinkana saad ii jeceshiin baan idin jeclay. Qof kastoo i jecelow, saad ii jeceshahay baan kuu jecelahay. Hadda ma ila socotaa? Kuwa inaceba hadda waa kuwa inaceb, kuwa inaceba waxba la iska qaadimaya. Kuwa badanoo eheeladaydaa inaceb, kuwa aana waxaan ka cunay aan la arag baa inaceb, laakiin waxba la iskama qaadi karo. Mayla socotaa? Ilaahay baa idinka hoos gala adinka. Inta i jecelna dhammaantiin, I love you baa idin leeyahay.